Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale cashirkeena. Walaalayaal, cashirkeena maanta waa cashir aad iyo aad u xiiso badan. Sidii hore kale waa conversation, weliba qeybtii shanaad. Ereya fiican ama aad u xiiso leh ayuu isticmaalaya, insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada mar kale. Haddii aad cusub tahay, share inoo dhe, muxuu gabadha taaba, all sii taaba, insha Allah taala. Cashirada kuma seegi doonaan. Haddii daladii weliba share, muxuu like-ta iyo share-ga, cafwan, waxaan leeyahay haddaad cusub tahay subscribe saar, insha Allah tacaala. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, sii joogtay, like-ta, share kulli. Haddii aad cusub tahay sidoo kale lagu dadaalo. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeena, insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala cashirkeena maanta aad buu xiiso badan yahay. Kusoo dhawaada mar kale. Fadlan, conversation marka la dhigaa, insha Allah tacaala, waxaan idinkaga digayaa ama aan idinku waaninayaa, insha Allah taala, inaad qaataan fikradaha aan idin siinaya haddii ay macquul idin noqdaan, insha Allah tacaala. Ko marka conversation lagu barayo ama cashir conversation qaadanayso, waxaa laga faa'iidaa ereyada qofka, sida su-aasha loo weydiiyo iyo sida su-aasha looga jawaabo ayaa laga faa'iidaa. Tusaale markaan soo qaadano, jumladda ugu horeysa "Where were you born?" ayay leedahay. Jawaabteeda waxay noqonaysaa "I was born in Banaadir" bay noqonaysaa. Marka waxaad eegtaa jumladda ugu horeeya, "Where were you born?", ereyada ku jira, jawaabtii maxaa iska bedelay? Aada u fiirsiya. "I was born in Banaadir" marka leedahay, maxaa iska bedelay? Isbedelka dhacay muxuu yahay? Ereygee laga tagay, ereygee la qaatay? Su-aasha ninkan ereyadu qaatay fiiri, ninkaana jawaabta ereyadu qaatay eeg, si adiguba sida u yeeshaa. Where lama soo celin, were-di was taasaa lagu bedelay, you-daasna I-daana lagu bedelay, in-na waa lasoo siyaadiyey oo meesha kumayna jirin marka hore. Born ayada halkan ay soo gashay, fiiri. Awal bannaankay jirtay, hadda halka ay gashay, fiiri. Banaadir oo meesha aad ku dhalatayna ayna dib bay marto, waa awal nooma joogin, sooma? Inta isbeddel dhacayso, insha Allah tacaala, si aad adiguba hadhow laga jawaabto ama tu adigu aad leedahay u samaysato, fadlan u fiirso wax isbeddel dhacaya. Waad mahadsantihiin. Where were you born? I was born in Banadir. When were you born? I was born in 1991. How old are you now? I'm 30 years old. Have you married? Yes, I have. Do you have children? Yes, I do. How many children do you have? I have four children. What are they? They are two sons and two daughters. What do you like? I like to marry a second wife. Second wife. Can you manage? Can you manage? Yes, I can. Can you feed both? Yes, I can. Nice to see you. Nice to see you too. Waayahay, conversation, wada sheekaysi five, qaybtii shanaad weeyaan. F iyo H ayaa daadaynaya. Waa cashirkeeni uu ku xiran yahay hore daraad, waa Faarax iyo Xasan oo kale. Where, xagee, were you, adiga, born, aad ku dhalatay ama lagugu dhalay? Where were you born? Addition jumladan past participle noo qoran taho. Where were you born markuu leeyahay, xagee lagugu dhalay weeyaan. Where, xagee, were you, adiga, born, manaa waa aad ahayd, you, adiga, born, mid lagu dhalay. Where were you born? Xagee ku dhalatay oo kale iska dhe. Marka adiga, I, aniga, was born, waxaan ku dhashay. I, aniga, was born, waxaa la igu dhalay, in Banaadir, gobolka Banaadir. I was born in Banaadir. In gudaha Banaadir baan ku dhashay. I was born, I was born, I was, waxaan ahaa, born, mid ku dhashay ama lagu dhalay, in Banaadir. Where were you born? I was born in Banaadir. Where were you born? I was born in Banaadir. When, goorma. When, goorma, were you, adiga aad ahayd, born, mid la dhalay? Waqtigee? When were you born? Goorma dhalatay? I was, waxaan ahaa, born, mid dhashay, in 1991. 19 macnaha waa 19-kan ugu horeysa, 91 waa 91-daas. 19 1991, 91-dii. I was born, waxaa la i dhalay ama aan dhashay, in 1991, 1991-dii. When were you born? When, goorma. Where-na xaggee bay ahayd. Tanna waa when, goorma. When were you born? Goormaad dhalatay? I was born in 1991. How old, meeqa jir, are you, aad tahay, now, hadda? How old, imise jir, are you, aad tahay, now, hadda? How, intee, old, jir wey. Markaad maxalinaysaa how, intee, old, jir, Are you, aad tahay, now, hadda? Intee jir baa tahay? Meeqa jir? I am, ani waxaan ahay, 30, 30, 30, 30 years, sano, old, jir baan ahay. I'm 30 years old. I'm 30 years old. Because I am tan soo gaabsanaysa, waan baran doonaa insha Allah tacaala. I am meesha leed, I'm 30 years old baad leedahay. I'm 30 years old, 30 sano jir baan ahay. I am, ani waxaan ahay, 30, 30, years, sano, old, jir weeyaan. Oldaas jiritaan weeyaan. Have you, adigu miyaad, married, guursatay? Have you married, ma guursatay? Have you, adigu miyaad, married, guursatay? Have ere su-aaladu hadda markaas question word weeyaan, macno ma yeelaysid. Have you, adigu miyaa, miyaa bay noqonaysaa. Have you, miyaad, you, adiga, married, guursatay? Have you married, ma guursatay? Yes, ha, I have, ha, waan guursaday. Yes, I have, ha, waan guursaday. Married waa ku darsan kartaa, laakiin soo gaabso. Yes, I have. Have you married? Yes, I have, saas dheh. Do you, adiga, have, ma leedahay, children, ciyaal? Do you, adigu, have, ma leedahay, children, ciyaal? Yes, I do, ha, waan leeyahay. Yes, I have children waad dhihi lahayd, laakiin soo gaabso. Yes, I do, ha, waan leeyahay. Meeshaan marka u fiirsan, yes, I have baan tan iri, tan hadda yes, I do baa iri, oo tanba have waa ku jirtee. Tan have maxaa? Tan have baan su-aasha ku weydiy. Aad u fiirsa fadlan farqiga u dhexeeya. Have you, adigu miyaad, married, guursatay? Erey su-aaleedka aad wadato ee su-aasha aad ku weydiinaysaa have halkana, kanna erey su-aaleedka aad wadato ayaa do ah. Sidaas awgeed erey su-aaleedka qofka uu wato ee uu kugu su-aalay yaad u fiirsanaysaa. Hadhow jawaabtaada ereyga asagaad ku jawaabaysaa. Have buu kugu weydiiyey, yes, I have baad leedahay. Do buu kugu weydiiyey, yes, I do baad leedahay. Ereygaas uu kugu weydiiyey asaga su-aasha ayaad gudaha soo gashanaysaa adoo yes I a dhahay. Haddaad diidmo tahayna, yes, no, I don't, no, I haven't, saasaa iska leysaa. Marka erey su-aaleed kala fiirsaa insha Allah tacaala. Do you have, ma leedahay, children, ciyaal? Yes, I do, ha, waan leh. Yes, I do, ha, waan leh. How many, meeqa? How iyo many markay israacaan meeqa baa laga wadaa. How waa sidee, manyna badan wey markay israacaan, laakiin how many waa phrase ahaan, waxa waaye meeqa wey laga wadaa. How many children, meeqa ciyaal ah, do you have, aa leedahay? How many, meeqa, children, ciyaal ah, do you, adigu, have, aa leedahay? I, aniga, have, waxaan leeyahay, four children, afar ciyaal ah. Four, afar, children. I have, waxaan leeyahay, four children, afar ciyaal ah. How many children do you have? Meeqa ciyaal aad leedahay? I have four children, afar ciyaal ayaan leeyahay. What, maxaa, are, ay yihiin, they, ayaga? Maxay kala yihiin? What are they? What are they? What are they? Maxay kala yihiin? They, ayaga. They, ayaga, are, waxa weeyaan, two sons, laba wiil, and, iyo, two daughters, laba gabdhood. Manaa son waxaa la dhahaa wiilka adigu aad dhashay, daughterna gabadha aad dhashay la yidhahdaa. Canuga adiga aad dhashay hadduu wiil yahayna my son baad dhihi, hadduu gabar yahayna my daughter baad leedahay. Boy iyo girl waa kuwa iska caadiga dee adigu aad dhalin. They, ayaga. They, ayaga. They, ayaga, ah, waxaa weeye two sons, laba wiil, sons, and, iyo, two daughters, laba gabdhood. What are they, maxay kala yihiin? They are two sons and two daughters. What, maxaa, do you, adiga, like, aad jeceshahay? What do you like, maxaad jeceshahay? What, maxaa, do you, adiga, like, aad jeceshahay? I, aniga, like, waxaan jeclahay, to marry, inaan guursado, a second wife, xaas labaad. Second, labaad. Tii hore soo guursaday maa mid kale. Wifena waa xaas. Wife maxaa waaye? Naagta la qabo weeyaan. I like, waan jeclahay, to marry, inaan guursado, a second wife, xaas labaad. Second, ha, mid hore waa first, midda koowaad wey first. First wife, second wife, third wife, saas leedahay. I like, waan jeclahay, to marry, inaan guursado, a second wife, xaas labaad. Can you, adi ma awoodaa? Can, ma awoodaa, you, adiga, manage, inaad maarayso labadaas xaas oo aad maamusho? Ma awoodaa? Can, ma awoodaa waa you, adiga, manage. Mana cana ere su-aaleeda, ereyga su-aasha lagu weydiiyo ere su-aaleedka question wordka waa can. Sidaas awgeed jawaabtaadii canaad ku jawaab. Fiiri, yes, I can, hawa awoodaa, sida yes, I do, yes, I have to oo kale weeyaan. Ereyga su-aasha lagu weydiiyo qofkaan markuu su-aasha weydiina uu horumarinayo jumladiisu ayaad fiirsanaysaa. Erey su-aaleedka, gaar ahaan kuwa helping verbka ee caawiyaasha ah, lama rabo. Erey su-aaleedyada caadiga what iyo when iyo where iyo wax kuwaas lama rabo. Kuwa macnaha waxaa la rabaa auxiliary verb ama helping verbska la yiraahdo ayaa la rabaa. Can you, adi ma awoodaa, manage, inaad maarayso ood maamusho gabdhahaas aad maamusho? Yes, I can, ha, waa awoodaa. Yes, I can manage man waa dhamaysan kartaa. Yes, I can manage, waa maamuli kartaa. Marka soo gaabsa, can you manage? Yes, I can. Ah, Can you go to school? Yes, I can. Can you play? Yes, I can. Saa dhe macnaha. Can you, adi ma awoodaa, feed, inaad quudiso, both, labadaba? Ma biili kartaa oo macnaha ma quudin kartaa dadka? Can you feed, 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 ma quudin kartaa, both, labadaba? Can you feed? Yes, I can. Ha, waa awoodaa. Yes, I can. Ha, waa awoodaa. Manaa can kuu weydiiso ma canta gudaha soo geli. Yes, I can idin ku jawaab, insha Allah tacaala. Can you feed both? Both maxaa waaye? Labadaba. Both labada xasba. Can you, adu ma awoodaa, feed macnaha inaad quudiso, macnaha marsaruufta, both, labadaba? Yes, I can. Ha, waa awoodaa. Yes, I can. Ha, waa awoodaa. Nice to see you, kulan wanaagsan. Nice to see you too, kulan wanaagsan sidoo kale. Thank you for your listening. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.